Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo igu xiran ciwaanka Yasmiin Baby Mr Gifti ku xiran. Caawa anigoo faraxsan ayaa soo noqday. Waa nii wada mahad celinaa dhammaan tiimka igu xiran oo walaalahay ah oo asxaabtayda oo familkayga ah. Waxaad tihiin familkayga koowaad, labaad xitaa ma tihiin, familkayga koowaad ininka ah. Aada u mahadsan tihiin. Waa nii mahad celinaa sida quruxda badan aad ugu soo duceyseen wiilka aad habaryarta u tihiin dhammaantiin iyo wiilka abtiga u tihiin, sidaad ugu soo duceyseen waa nii mahad celinaa. Caawa gabartiin waa nii faraxsan tahay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta commentiga soo wada baxsatay oo commentigooda tirada badan aan aqri waaye iyo inta aan ka gaaro. Waxaan u mahad celinaa dhammaan isbitaal Kalkaal inta joogto, madaxa korkiisa ay saarinta, waa nii mahad celinaa. Doctor Liibaan iyo dhammaan inta kale waa u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka isku shukrin oo isku mahad celin iyo kamaan. Marka waa mahadsantii ka socda. Wixii aan qaldana iga raali noqda. Waxaa waaye waa faraxsanaha, maasha Allah. Cunugayga waa ii nabad qabiya, waa ii caafimaad qabiya, aada u fiican yahay. Soo wada dhawaada. Waxaan u mahad celinaa walaashay Samra. Samra ayaan u mahad celinaa. Commentigeeda quruxda badanna waa arki doontii, shaashadda ayaan isoo saari doonaa. Shigshigaa keenay ayaanta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maskiinta yara ah waxaa iga rabtiin, waxaan iga qabaa. Soo dhawaad. Intaas waa iska kaftan. Wallahi waa nii mahad celinaa dhammaantiin, nii mahad celinaa iyo walaashay iyo dhammaan inta commentiga isoo qortay, luuqa igu soo qortay, inta isoo wacda xal ilaahay saaga dada isoo wacayay, madax korkiina ay saaran tihiin. Waxaa waaye waa nii mahad celinaa ku tihiin. Shukran Allah anoonay kala reebin. Waxaanay leeyahay waa ila qaybsateen dhibka, waa ila qaybsateen iyo dheefta, labadaba ila qaybsanaysiin. Waa mahad celin hooyo Yasmiin oo mar labaad soo naqatay oo nii mahad celinayso. Yaarkiinu aad iyo aad u fiican yahay. Usoo duceeya, wax yar ayaa u dhiman insha Allah. Usoo duceeya. Videoga hata kuma soo darin, meeshaan jiifo Allah kuma soo darin. Usoo duceeya markastoo ducadiina u baahanahay. Waxaa waaye markaa hooyo aabba isku tahay, adi keligaa ayaa adeegayso. Waxaa waaye wax badan ayaan ka xishoo hooya aan aamusanahay oo afka sharoota ii saaran yahay. Mana rabo inaan soo bandhigo, waayo qalbigayga ayaa wax badan ku jira ka buuxoya. Sidii qalbigayga u buuxanay haddaan iisoo bandhigo 10 sano hadda dhiman xataa waxaa umaleynaa inaan ooyin ku dhamaa doontii. Laakiin raali naqda, iga raali naqda. Intaan iiga ooysiiyana waxaa waaye waxaa i dareemi kara sida hore niigu sheego hooyo bise i dareemi karta ani, waayo waxaan ahay hooyo iyo aabbo. Haddana waxaan ahay qof waxyaabo badan tabanayso, sidaad u dareemi kartiin. Hadalkan intaas ayaan ku sumaa, ma rabi inaan sii faahfaahiyo. Waa mahadsantihiin, mahadcelintiina iyo shukrigiina ayaan iigu mahad celinaa. Haddii hadalka aan iigu dheereeyan iga raali naqda. Farxad darteed adigoo ilmeynaysa, farxad darteed muu qoshashay. Waxaa waaye markay hooyo kuu joogto amba garabkaada ay ka muuqato, wax kasta way kuu suurtagalayaan. Inkastoo hooyaday macaan ay dhimatay, Allah u naxariisto, igu soo qoro Allah u naxariisto dhammaantiin. Waxaa waaye hooyooyinkayda ma dhiman, weli way taagan yihiin. Waxaan rabaa, Soomaali waxay ku maamaadaa intaa falin ka fiirso, intaa falin ka fiirso. Soomaali ku maamaada. War aniga inaad xaaraysa, inaad dhuusays kalama jecli. Midda labaad, qofka horumarka gaaray waxaa waaye aniga hadalkaada iyo waxaada iima socno, waayo waxaa waaye waxaan kasoo qaado qof aana jirin. Soomaali waxay ku maamaanta hadalhayntu waa sharaf markaad qof horumar gaara aad tahay. Marka waxaan kuu sheegaa, ani ma kala jecli. Soomaalina waa oga, markay timirta soo baxdo, lafta timirta fiideeda hore waxay dhashaa wax qurux badan. Ani sidaas oo kale ah. Adi haddaa i necebtaan, dad i jecelaa ka badan. Jeceel iyo necebna labadaba kaama rabo. Ma fahantee? Soomaali waxay ku maamaadaa habar habar loo waayo waa habaar. Aniga garbahaydaa la buuxaa bataatanna aniga adiga kuma aabayeelaay. Waxaanoo kale aan raba videoga meel dheer iyo meel gaaban inaad gaarsiiso. Qofta ay ku socda iyo dadka ay ku socdaan iiga og, waan is ogtiin. Aniga anoo careysan weligay amba xanaaqsan sooma gelin, laakiin mar kastoo hadalka aad dhehaysin amba hadalka ogaada inuu fadhigayga igu imaanayo. Qof aan u baahan oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ani alxamdulilah, Yasmiina la ilahay, Yasmiin Mugadi la ilahay, qof aan u baahanaan ma jirto. Alxamdulilah, inta Ilaahay sii waa ku qanacsanahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad wejigaan aad samaysato. Saddex qofood ka midna weligay niima sheegin. Adduunye iyo aakhiro wallahi ma ku cafin. Adduunye iyo aakhiro labadaba kuma cafin. Ilaa iilka haddaan dhinta xataa waa ku haystaa. Videogan ha kuu noqdo, ha kuu noqdo recording, ha kuu noqdo, ilaa aakhiro waa isdaba taagnaayna. Waayo anoo wax kaa galsanaa 90-ka ilo ay igu taaganta, way ay igu taagantahay. Maxaan kaa qabaa? War inaad jirto, inaad noosha maba kala aqaaniba, ana kaa reysa ka ah. Way ay igu taagan tahay. Waa qaldan tihiin saddexdiina. Adduunye aakhiro dadka aan ka wada videoga free dhaga hadal way is og yihiin. Adduunye aakhiro saddexdiina ima cafin. Adduunye aakhiro, adduunkan waa laba beri, laakiin aan dad kuma maqanin, dadna kuma mashquulsan. Please i nabadgeli. Mi nabadgeli weyse Ani adiga adduunka aakhiro aan ku xisaabtamayna. Saddexdiin nima cafi doono. Baliis halay nabadgeliyo. Aniga hadalkayda aad u kululyahay, halay nabadgeliyo. Intaa aamusana oo iska qabowsana waxaad u malaysa inaan dabaal ah. Dabaal miyahane, waana cadkaydin waa goorsan karaa, laakiin waxaan ku xushmaynaa xeerka dambo iyo waxaan ku xushmaynaa maadaama qaraabo leeyahay. Adduunkan waxaa Soomaali ku mamada qofta qaraabada ku xigto aad dadka u daran. Baliis aan kala xishoona. Haddaanan kala xishoo weyn mataa, wallaahi farta taqaaniin qora magacyaashiin iyo hadalkiin dhammaan la soo dhigaa. Halay nabadgeliyo. Haddii lay nabadgeliyo waan mataa wejiga iyo cusbaa baranaysin.